Howlgalkan lagu xaqiijinayo amniga degmada Daynile waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Daynile, iyadoo howlgalka lagu soo maray dhowr xaafadood oo ka mid ah degmadaasi. Xaafadaha Burdheere, Ceel Shaalle iyo sidoo kale Abtooy ayaa ka mid ahaa goobihii ciidamadu ay tageen howlgallada ay ka sameeyeen. Si xog badan arrintaasi aan uga helno, waxaa noo warramay oo warbaahinta qaranka ay isla goobta howlgallada laga sameeyey ku wareysatay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Daynile, kaasi oo sharaxaad ka bixiyay howlgalkaasi.
Annagoo abaabuleyno ciidamada deegaanka iyo siday isaga caabi lahaayeen kooxaha caadaystay inay shacabka dhibaateeyaan oo har iyo habeen inay dhibaateeyaan isku dayayo. Magaaladu waa nabad, waad u jeedaan maanta meeshaan nagu soo booqateen. Har iyo habeenna waxaa u taagannahay inaan kooxahaas ka hortagno. Iyo guddoomiyaha Burdheere, telefishinka qaranka waan kusoo dhaweyneynaa. Maamulka iyo dadka deegaanka iyo saraakiisha degmaduba har iyo habeen ma jiiftaan, waxay u soo jeedaan sida dadkooda ay culeyska saaran uga dulqaadi lahaayeen. Waana seef, waa ujeediin ragaa dhiigooda iyo dheecaankooda iyo u baxsho.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Nuur Maxamed Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 12-ka Abriil, kaasi oo sharaxay howlgalka guulaha laga gaaray iyo tallaabooyinka maanta ay qaadeen.
Maamulka degmada Dayniile, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa, xogeyaha, dhammaan ayaguna waa u taagan yihiin habeen iyo maalin sida ay dadka deegaanka iyo ayaga garabka macawisleyda, hay-adaha kaleentood oo amniga oo milatariga nooc walba leh, booliska, nabad sugidda, dhammaan cid kasta oo cadowgaas ummadda Soomaaliyeed, dowladdu hay-adaheeda magacyada kale leh waa isku hal dowlad. Ujeeddadu waa Al-Shabaab, cadowga ummadda Soomaaliyeed in la suuliyo. Marka insha Allah waa laga guulaysanayaa, waa laga guulaysanayaa. Waxaan aniguna la shaqaynayaa maamulka degmada, waxaan la shaqaynayaa macawisleyda.
Dadaaladan lagu xaqiijinayo amniga degmada Daynile ayaa waxay imaanayaan xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidanka nabad sugidda qaranka ay burburiyeen maxkamad ku-sheegii khawaarijtu ay ka sameysteen duleedka degmada Daynile. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.